Mrs Depression waxayba u malaysaaba xanuunada maskaxda ku dhaca, mental issue, inayba tahay ammaan iyo qofka inuu qurbaha muddo joogay oo kale. Waa lasoo wacaa. War maanta waxaan rabaa inaa idin baro gabdhaha da'weyninka qurbaha ku imaaday, laakiin iska dhiga say wallahi inay yihiin. Gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Mrs British. Adduunka Ingiriisa loogu jecel yahay. Ilmo yaryaray haystaa, ilmaha dhanaa loo wacaa: "Waryaa, kaaliya, af Ingiriis ku hadla, ku hadla af Ingiriis." Markaasay wiilashu waxay ku leeyihin: "Mommy, I need a food." "War cunto waa ku siinayaa, naagaha cadowga ha ii jibinin, cadowga ha ii jibinin, war Ingiriis ku hadal." Markaasuu ilmihii yaraa hal sac suu Ingiriis ugu hadlayo. Markaasaa laba ereyle laga qabanaa. Ka waran? Literally, definitely. Ma rabto iskuul inay tagto. Ta labaad waxaa la dhahaa Mrs Skinny Legend. Niyad ahaan waxay isku aragtaa caata.